بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 275 ee suuratulbaqara. Aayaadkan ee safxadan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa ribada iyo xaaraannimadeeda. Markii laga soo warramay in badan sadaqada iyo fadligeeda, ama tii waajibka ahayd ha noqoto ama tii sunnahayd ha noqoto, marka horena xoolaha dariiq xalaal ah in lagu kasbo, marka dambena dariiq xalaal ah in lagu bixiyo. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa xoolihii xaaraanta ah oo xaaraanta lagu kasbanayay iyo dembiga ka imaan kara. Xoolaha waxaa ka mid ah ama kuwa ugu muhiimsan ka mid ah waa ribada. Ribada ee xagga luqada bimacnaa aziyaada baa la yidhahda, waa kororsiimo. Qofku xoolo uusan shaqaysan oo xoolihiisa uu ku kororsado oo dad xaqiisa oo uu qaato, xoole aanu u dhididin. Ribadu asal ahaan labay u qeybsantaa, riba nasii'a iyo riba alfadl. Ribada xoogga badan oo waqtigii jaahiliga aada u jidhayna waxay ahayd riba nasii'a, oo waxa weeye qofku inuu dayn bixiyo, dayntaasna wuxuu ku bixinayaa dulsaar. 1 malyan buu bixinayaa, wuxuu leeyahay niyo halkaa malyan hal sanad baad haysanaysaa, hadhow markaad ii keenaysidna 100 baad iigu soo daraysa. Waa ka 10% ayaa dulsaar ah. Waaga iskuullada loo dhigi jiray ee dulsaar baa la oran jiray, loo bixiyey iyo dheef, iyo mararka qaarkood magacyada waa u hagaajinayaan. Dheefta waxa wax kale ma ahan, ribadaasay ah. Marka taas deynta ah oo riba deynta ah waa ribadii jaahiliga. Yuhuudda aad iyo aad u tiqiin oo nimanka Carabta xoolahooda ku dhici jidhay, oo waxay samayn jireen qofka deyn baa la siinayaa, hadhow markii waqtigii lagu ballamay la gaaro ayaa la leeyahay deyntii keen. Markaasuu le war wax ma hayo. Markaasaa la leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbii, ama deyntii bixi ama lacagtii lacag kale saar. 1 malyan buu ninkan ku lahaa, awal 100,000 baa u saaray, hadhow misna markuu u yimid oo wixii waaye wuxuu yidhi 100 kalaad saaraysa. Hadhow waqtigi kale markii la gaaro hadduu bixin waayo 100 kaluu saaraya. Waa deynta hadda adduunka caalami ahaan bangiyada adduunka 99% ay ku shaqeeyaan. Waa deyntii kicisay waa dhoweyd bangiyadii Yurub iyo Maraykan markii guryihii lacagtoodii ribada dadka iska bixin waayeen, sidii hadda maalinba wax loo saarayay ayaa hal mar wixii isla dumeen, wax bixiya goortii la waayey. Hal mar waa tii balaayiin ay inay kacaanba ay ku sigteeno, meelihii ugu waaweynaa, shirkadihii ugu waaweynaa waatay ku kaceen. Taas marka waa riba dayn ama riba aljaahiliyana waa la yidhahda. Ribada labaad waxa weeye waxyaalaha laynoo jideeyey marka la isku gadayo inay isla eg yihiin, ama yadan biyadin in lagu kala qaato lacagta oo kale marka la isku gadayo ama la isku sarifayo. Waa in hadday lacagtu kala duwanta, hadday isku mid tahayna oo doolar iyo doolar ay tahay, shilin iyo shilin ay tahay, marka la isku sarifayo waa inay isla eg tahay, waa inaan waxba lagu darin. 100kan qaado oo 110 jajaba isii haddaad tidhaahdid, ribaad qaadatay. Waa marbaa waxaa soo baxay doolarka ayaa kala horreeyey, doolarka cusubnana markaa 100ka aan sarifanayo kii hore 110 ah ayaad isiinaysa, waa ribadiyo baxti. Sidoo kale waxaan la ogolayn marka la isku bedelanayo mid inuu dayn yahay. $100 baad sarifanaysa, shilin Soomaaliya ku sarifanaysa, yadan biyadin waa inay tahay, tanna uga dhiib tanna kaga qaado. Hadduu yidhaha dukaankiiba xataa iga xiranay ii kaadi, wax yar ii soo laabo, qiimihiina lagu heshiiyey, ribay noqotay markaas. Maxaa yeele inta lakala maqan yahay ayay isbedeli kadhaayo, ilan sarifku waa isbedelaaye, hadhow baa la isqabsanaya. Waa ka raashinkii bay gelaysaayo, raashinka wixii isku jinsi ah, bariis baa bariis lagu gadaya, timir baa timir lagu bedelanaya, intaasoo noocba ha ahaadeen.
Waa inay isla egyihiin markaa la isku bedelayo. Wasnan biwasnin, xagga keylka iyo xagga miisaanka waa inay isaga mid yihiin, laakiin waana in lala kala wareego. Laakiin bariiskii timir haddii la isku gadayo ama bariiskii masagal haddii la isku gadayo, waa kala jinsiyo, waa la kala badin karaa. Laakiin maxaa shardi ah? In lala kala wareegayo. Haa wa haa, ii dhiibaan kuu dhiibe. Taana ribalfadli baa la yidhaahdaayo, waa midaas la shardiyey labada shay inay isla egyihiin, meeshana lagula kala wareegayo. Bangiyadeenna hadda Soomaaliya waxay ku shaqayn jireen taa ribal jaahiliya bay ahayd, waa la garanayaayo. Dadka lacag baa la deymin jiray, waa lagu casayn jiray. Qofka malyan la siiyo 10% ama 20% ayaa la saari jiray. Hadduu waqtiga kadib dhacana, hadhow faa'iidadii waa ku ziyaadaysa. Waxyaalihii dowladdii Soomaaliya kiciyey ka mid bay ahayd. Maxaa yeele lacagtii baa inta hal mar waagii iyada dambe la wada qaatay oo bangiyadii laga wada qaatay ayaa dadkii lacagtii soo celin waayey. Jeeg baad bangiga la tegaysa, waxaa la leeyahay lacag ma taalo, wixii waa la wada bixiyey. Waxyaalihii dowladdu u duntay ka mid bay ahayd. Wixii oo laa ribadaasaa cuntay wada qaadatay. Allah mustacaan. Waxna waa la iska boobay. Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunaya ziyaadada. Maxaa ribada loo diiday? Qofku waa inuu dhididaa markuu shaqaysanayo. Xoolihiisu bayna alghurmi waalghunmi waa inay ka dhexeeyaan, faa'iida iyo khasaara waa inuu ka dhexeeyaan wixiisu. Laakiin qof yidhaahda anigu marna khasaari maayo oo waxayga anigu kaashkayga keliyaan wax ku gadanaya, anoo iska jiifaa lacag ii soconaysa. Dadka hadda in badan bangiyadaasaa lacag la iska dhiganaya, qofku waa iska seexanaya markaas. Maxaa yeelay bangigii lacag buu kugu daraya sanad walba. Hadhow waxaad imaanaysa sanadkii iyadoo lacagtaadii lacag ay kuu saaran tahay, ama qaado ama ka tag. Culimada waa iyaga yiri looga tegi maye, inta laga qaado ayaa meelahaas lagu bixinayaayo, dad baa la iska siinaya, adiguna qaadan maysa, ku gelin, ilan waa ribe. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada, laa yaquumuuna istaagi mayaan, ay min qubuurihim, maalinta qiyaamada qubuurahooda ka soo kici mayaan, ilaa kamaa yaquumu, ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, ilaa qiyaam, ilaa kamaa yaquumu, sida uu istaaga mooye si kale qubuurahooda uga soo kici mayaan, alladii kii yatakhabatuhu uu kufkufiyey, uu daandaamiyey, ashaytaanu shaydaankii, min almasi, waali uu ku daandaamiyey. Qof jin uu dafay sidiisii isagoo kale ah ayay qubuuraha ka soo baxaya. Oo qofka haddee waalanoo jin dafay dee si caadi uma socdo, soo maaha? Waa dhacdhacaya, waa iska hantaataqoonaya, caadi u socon mayo. Iyagoo dhacdhacaya oo sidaa u gargariiraya oo hadda meel ka dhacaya ayay qubuurihii ka soo baxaya. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arriba, ribadii, laa yaquumuuna ka soo kici mayaan qubuurahooda, ilaa kamaa yaquumu, sida u istaaga mooye si kale uga soo kici mayaan qubuurahoodii, alladii kii yatakhabadhu uu dafdafay, uu daandaamiyey, uu kufkufiyey, ashaytaanu shaydaankii, min almasi ay min aljunuuni, waali uu ku daandaamiyey. Daalika ciqaabkaasna waxay ku mutaysteen kuwaas biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu, baycu, mithlu ribaa, ribadii oo kale weeye. Maxaa ribada loo xarimay marka? Waktigii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam, dadkii riba cunka ahaa oo dadka xun ahaa waxay rabaan dadka inay khaldaan. Beeciibayba ribadiibayba asal ka dhigeen oo beeciibay farac ka dhigeen. Sida la ogyahay, maxaan ku idhahdaye, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, wajhu shabaha waxa ku xoog badan mushabbahu bihiga. Cagsi bay ka dhigeen marka. Meeshay odhan lahaayeen war beec ribadu waa beec oo kale, bay yidhaahdeen beecu waaba ribadoo kale. Marka beeciina waa banaynaysaan faraca ahaa, ribadii asalka ahaydna waa diideysaan, saasay u jeedaan. Saw dhici kadhaa bay yidhaahdeen, ribadaaba asal eh oo beecu waa qayb ka mid a ribada eh, waana isku mid eh. Doodaasay keeneen. Allah wuxuu yidhi: waaxalla allaahu, allahna wuu xalaaleeyey, albeyca, beyca ilaahay baa xalaaleeyey. Waa laba shay, qof lacag buu wataa, qofna badeecuu wataa, labadaas shay baa la isku bedelanaya. Qofna qof dulmini mayo, qofna qof khiyaani maayo, qofna qof wax ziyaadaan lagu heshin ka qaadan mayo. Ilaahay baa xalaaleeyey. Waxarama, allahna waa xarimay, arribaa, ribadiina ilaahay waa xarimaye, ogaadaa la leeyahay, beec iyo riba isku mid ma aha. Faman jaa'ahu, qofkuu u yimid, qofkuu u yimaado, mawcidatun, waano qofkii ay u timaado. Faman qofkii jaa'ahu uu u yimid mawcidatun, cabsigelin, ribada laga cabsigelinayo oo laga wacdinayo, waanadaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa ka joogsada markaas ribadii. Aayaadkan markay soo degeen, ileen iyagaa ribada dadka lagaga wacdiyey, qofkii ka joogsada falahu wuxuu leeyahay Maa salafa, wixii hormaray, ribadii horey uu cunay waa u xalaal, isagaa iska leh. Waagi hore waxa qaartay soo celi la oran mayo. Wa amruhu, intaa wixii ka dambeeya taladiisuna, ila Allah, ilahay xaggiisa u taallaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ba u taallaayo, dee ilahay baa u dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala haddaan riba dambe u noqon. Wa amruhu, culimmada qaarkood maa salafa bay u celiyeen, wixii horey uu qaatay taladeedu ilaahay bay u taallaa, laakiin hadda soo celi la oran mayo. Si kastaba ha ahaatee, inta nahyigu aanu soo degin oo ciqaabka ribada aan la sheegin, intaa wixii ka horreeyey wixii la cunay oo riba ahaa cidna loo raaci mayo weye. Waman caada, qofkii laabta laakiin oo markaa kadib ribadii ku laabta, aayaadkan markay soo degeen iyo aayaadkii ribada lagu xarimay, markaas kadib qofkii ribadii ku laabta, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naartii asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waari weye. Waa min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay ribadoo la cuno, maxaa yeeley waa dhigmiirad. Qofkan qof baahan oo miskiinah oo lacag aan haysan oo wuxuu cuno u baahan buu leeyahay, lacagtaana qaado anoo hurda, lacagna ii saar. Waa ka oo wixiisii baa lacagtii faa'iido loo saaray, lacagtii shaqayn mayso, wax ku gadi mayo, lacag uun bangiga isaga taala ama qofkan deyminaya. Waman caada, qofkii dib ugu laabtay ribadii, fa ulaa'ika kuwaas, mantaa bimacnaa jamac qabte eh, waman duulkii caada ku laabtay ribadii markii aayaadkan ay soo degeen ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduun ay ku waarayaan. Yamxaqu allaahu, allah waa tiraa, arriba, ribadii ilaahay baa tiraya. Wayurbii, ilaahay waa bullaaliya, ilaahay waa kobciya, alsadaqaati, sadaqaadka la bixiyana qofku markuu bixiyo ilaahay waa u bullaalinaya oo waa u barakaynaya, waa u kobcinaya. Meeshan ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ribada ilaahay inuu tirtirayo, inaan laga faa'iideyn. Laba dhinacba culimmadu waa sheegeen in xoolihii ribadu ay gubtaanbaba oo ay baaba'aan oo ay khasaaraan, xoolihii ribada la geliyey iyo xoolihii haba hayste eh barakadii in laga qaado. Qofkii kulayl iyo qallayl iyo faqri bay u kordhinaya, kana faa'iidaysan mayo, suu u daba ordayo ayuu ayaanta dhinac uga dhacaya, ka baktinaya, uu ka tegaya, waa baraka la'aan. Wayurbi sadaqaat, laakiin sadaqaadkii ilaahay waa bullaalinaya subxaanahu wa tacaala, oo qofka waa u badinaya, ajar badan baa ilaahay ka siinaya. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayibin, qofkii sadaqaysta xabad timira wax u dhigma oo kasab xalaala ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yaqbalu allahu ila ayib, waxaan xalaal ahaynna ilaahay ma aqbale eh, ilaahay waa ka guddoomaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ilaahay u bullaalinaya, midigtiisu kaga guddoomaya. Uma yurabbiihaa lisaaxibihi, dabeedna ilaahay baa u bullaalinaya, u korinaya, kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, ee sida qof idinka idinka midihi faraskiisa yar uu u koriyo oo macnaha uu uga warhayoho, uu aad iyo aad intuu u tababaro uu u koriyo, ilaa sadaqadii yareed ay ka noqoto mithla aljabal, buur oo kale ilaa ay ka noqoto xabadii timirta ahay, xagga ajarka iyo sida ilaahay u bulaaliyay subxaanahu wa tacaala. Amaa ribadii iyada ilaahay waa burburinaya. Wallaahu allah laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantiis, athiimin, oo dembow badan. Fiiri dadkii riba cunka ahaa, kafaarin ayaaba aayadda lagu khatimay, oo culimmadu waxay yidhaahdeen waa kuwii yidhi inama albeycu mithlu riba, ku indha adkaaday. Beecay ribada maxay kala duwan yihiin? Dadka qaar badan baa waxay leeyihin, war waxaad sheegaysaa anagu ma kala naqaane, xoolo on lacag un lacag soo saaraysa maxay kala duwan yihiin? Kaa isagu xeradii islaamka waa ka baxay, daaqadu ka dhacay, khalaas wey. Sidoo kale qofka ribada haddii xalaalaysta oo dhaqan ka dhigta, hadda dowlado badan iyo hay'ado badan baa waxay isku dayayaan Soomaalida inay bangiyadii ribadaha ku soo celiyaan. Dad badan oo u ololeynayaana waa jiraan, oo mararka qaarkood way dhacdo, waddanka waynu ka warhayno. Dadkaas oo kale waa dad diin la'aana, waa kuwa kafaarin ilaahay uu ku sheegay. Maxaa yeelay qofka ribada raba inuu jideeyo, ummadda dhaqan uga dhigo, qofkaas waa ku daayay. Athiimin, haddana dambow badan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu iyagu ku camal falay asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaashii saalixaadka ah. Qofku waa muumin, ilaahay dartiisu ula imaanaya, camalkaasna daliil buu ahaya ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wa aqaamuu oogay asalaata salaadii, oo wa aatuu bixiyey azakaata zakadiina bixiyey, wa aatawu zakaata zakadiina bixiyey. Lahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim.
Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, wax cabsi ahi, calayhim korkooda ma aha, wax soo socda ka cabsan mayaan. Walaa hum mana aha, yaxzanuun, waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii idiin harsanaa oo min aribaa, ribadii ka mid ah, in kuntum, oo ribadii ah macnaha, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina. Aayaddaana toos waxay ula hadlaysaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku jiray ee mucaamalaadka ribada, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: war mu'miniinay, Ilaahay ka baqa oo wixii riba ahaa oo aad cid kula haydeen faraha ka qaado. Wadarow, ka taga, ha qaadanina. Oo waxaa la yidhaahdaa aayaddan culimada qaarkood waxay kusoo degtay niman reer Bani Makhzuum ah oo Quraysh ka mid ah, ee weliba Bani Muqiira ka sii ah, iyo niman reer Bani Thaqiifaho, waa nimanka Daa'if deganaa, ayaa xoolaha ribada isa siin jiray. Weliba ribada waxaa bixin jiray nimankii reer Thaqiif. Markaas aayaadkan ay soo degeen ayay u yimaadeen nimankii reer Qureysheed, waxay yidhaahdeen: dee xoolaha iyagana siiya, deyntii iyo ribadiiba noo soo raaciya. Markaasaa la yidhi: war Qur-aan baaba ka soo degay arrintaaso, waa ka. Markaasaa la joojiyey arrintii. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenoo, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii idiin harsanaa oo min aribaa, ribadii ah. Waxaad horey u cunteen laydinma haysto, laakiin ribada hadda idiin hadhay, qofkii ee ribuu qaadanayay, 100 baa u harsanaa, labaa u harsanaa, waxaagii keliya ka qaada baa layidhi, raasumaalkii, laakiin ribada iska da. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Halkaas arrinta la gaarsiiy waa abhin. Haddaad iimaan leedihiin, ribada wixii riba ahaa oo idinka maqnaa faraha ka qaado, ka taga, ha qaadanina. Fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan yeelin oo ribada aydan ka tegin qaadashadeeda, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Bal meesha arrinta la gaarsiiye fiiri. Qofka riba cunka ahi Allah iyo rasuulkiisii baa la dagaalamaya, Ilaahay baa la dagaalamaya. Qof haddii Ilaahay la dagaalamaya, xagee buu gaaraya? Adduun iyo aakhir midna liibaani maayo. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin oo wixii riba ah oo idinka maqan oo dheeraadka idiin ahayo idiin harsanaa aydan ka tegin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen arrintaas ayaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nimankii Carabta ah inay riba isu haystaanoo ninkii magaalada Maka markaa nebiga calayhi salatu u joogo madaxda ka ahaa ayaa nebiga usoo sheegay. Markaasuu yidhi: haddaysan ka joogsan, ogow, ha ogeysii inaan soo weerarayno, aan la dagaalamayno. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii cunitaankii aad iska daysaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaaladoodii baad leedihiin, oo faa'iidadii ribada ahaa aan wadan ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna, idinku cid dulmin maysaanoo ribo qaadan maysaan. Walaa tudlamuun, idinkana laydin dulmin mayo, raasumaalkiinnii wax laydinkala hari mayo, malyankii aad bixiseen keliyaad leedihin. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaaladoodii baad leedihiin oo ribadii ay ka maqan tahay. Laa tadlimuun, laydin dulmin mayaho, idinku laa tadlimuun, idinku wax dulmin maysaano, macnaha xoole ziyaada oo riba a qaadan maysaan. Walaa tudlamuun, idinka laydin dulmin mayaho, raasumaalkiinni wax laydinka gogan mayo. Wain kaana, hadduu yahay qofka daynta qaba, duu cusratin, wain kaana ay wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, culays mid u saaxiiba, faqiirnimo midaa u saaxiiba aan waxba hayn ayaa deyntii lagu leeyahay, fa nadiratun, korasho ayaa waajiba markaas loo korto, ilaa maysara, hodon intuu ka noqonayo waa in la sugo. Qofkii deynta qabay haddii deyntii laga waayo, la xiri mayo, la dagaali mayo, la canaanan mayo, ilaa inta uu ka helayo ayaa laga sugayaa. Waa qaacido guud oo ribadii keliya maahae, haddii qof deyn la siiyo oo deyntii wuxuu ku bixiyo uu waayo, qaadiga haddii loo geeyo, qaadigu waa baaraya, ninkan wax maqarsanaya, daacad ma yahay. Haddii la ogaado waxba inaanu hayn, xataa maalin lama xiri karo, ka sug baa la leeyahay. Weliba in qofka deynta laga sugo ajar aad u fara badan bay leedahay, oo axaadiis dhowraa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof mucsira deynuu ku leeyahay ka suga, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin walba oo ka sugo xoolahaas in la eg oo ajar ah ayuu leeyahay, sidii xoolaha isagoo sadaqaystay oo kale wey.
Waa tii Nebigu inoo kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, nin wax kaloo camala inta laga waayey jannada ku galay. Markii deyn buu bixin jirayo, marka deynta waqtigeeda la gaaro ayuu wuxuu odhan jiray wiilashiisa: "Ciddaa wax ka heshaana ka soo qaata, ciddii kalena faraha ka qaadi, iskaga kaadiy." Intaas Ilahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "Wa an tasadaquu." Wain kaana, wain kaanadan ee taama weeye. Markaas markii duu faacil bay u gelaysaa. Markaas wain kaana ay wain wujida, haddii la helo duu cusratin, oo macnaha la helo duu cusratin, faqri mid u saaxiiba aan waxba hayn, deynta haddii lagu leeyahay, fa nadiratun ay facalal daa'ini, qofkii deynta bixiyey korkiisa waxa ah nadiratun, korasho, ilaa maysaraha uu korto. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan wixii qofka aad ku yeelateen markaad kaba weydaanba oo aad u cafidaan ayaaba khayrun idin khayr badan lakum idinka, oo waxba idan ka qaadanba hadduusan maanta waxba hayn. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa sidaa ogna ajarka ka imaanayana, saasaad yeeli lahayd. Haddaa qofku wixii ka weydid, waxbaa hadaba geline, u cafiye, faraha uga qaad. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, turjacuuna, laydiin celinayo, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ila Allah, Ilahay xaggiisa laydiin celinayo. Dadow, ka cabsada. Uma dabadeedna tuwafaa, waa la oofsanaya, waa la oofinaya, waa loo oofinaya. Wattaquu, ka cabsada, yooman, maalin, turjacuuna, laydiin celinayo, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, ila Allah, Ilahay xaggiisa Ilahay laydin horgeenayaho, waa qiyaamadii. Uma dabadeedna tuwafaa, waxaa loo oofinaya, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay abaalkeedii, shar iyo khayrbaba ayaa loo oofinaya, Ilaahay ku abaalmarinaya. Walxaala hum, iyagoo dadkii, laa yudlamuun, iyagoon la dulminayno, xasanaad ay la yimaadeenna aan wax lagala harayn, dembi aanay la imaanna oogada aan laga saarayn. Aayaddan waxaa la yidhi waa aayaddii ugu dambeysay oo Qur'aanka, waa dardaarankii ugu dambeeyey oo samada ka yimaada oo waxyigii uu ku go'ay ambiyada ilaa qiyaami saaca weeye aayaddaas. Ilahay kula daarmay subxaanahu wa tacaala. Maanta bangiyo badan baa jira oo nidaam islaamiya ku shaqeeya, laakiin marar badan baa ribadu ay gashaa, ama khalad shaqaalahooda ka yimid ha noqoto, ama ha noqoto dad badanoo wax u qarinaya. Marar badan bay dhacdaa arrintaas. Aad waa in looga taxadara oo muraabaxada, in bangigu qofka uu shay u gado, dabeedna bangigii shayga la soo wareego isagu, oo uu la soo wareego oo shayga hantidiisa uu noqdo, oo markaa kadib qofkii uu ka gado, way bannaantay iyada, warkama joogo. Laakiin khalad badan baa la geliyeyo. Qof baa dhul buu leeyahay, mid kaloo imaanaya wuxuu leeyahay: "Warniyahow, waxaad samaysaa dhulkan adigu sheego inaad leedahayo, bangiga u tago, waxaad tidhaahdaa ninkan, maxaan ku idhahdaa, anaa bangiga u tagay, waxaan leeyahay ninkan baa dhulkan layga gaday, dhulkan isagaa leh, lacag keliyu rabaa inuu qaato." Processkii baa la maraya, bangigii war ma hayo. Bangigii nimaan dhulkii lahayn buu u tegayaa, dhulkii buu ka gadaya, dabadeedna ninkii kaluu kasii gadaya, ku wareejinaya. Waa iska suuri, waxba kama jiraan. Hadhowna kii wuxuu dhulkayga awalba anaa lahaaye, lacagtiina isagaa qaadanaya. Waa ribada midda ugu daran wey. Baabuurtay aad saas kale loogu sameeyaayo, gaari qofku uu leeyahay buu leeyahay qof kale sheego oo anaa bangigan tegayahay, waxaan leeyahay gaarigaa ha layga gado qofki, waana isla gaarigiisi. Marar badan bay iyaduna dhacda. Mararka qaarkood waxaa dhacda bangigu wixii isagoon la soo wareegin in bakhaarkii alaabta laga gaday qofkii loo muraabaxayey isagoo kala soo wareego. Bangigaasi riba baxtiyuu qaadanaya markaas, maxaa yeele lacagtiisii wax kuma u gadin. Waa inuu la soo wareegaa badeecada, milkigiisa waa inay soo gasha, waa inuu jiraa waqti hadday wixii dhumaan bangiga dushiisa ay tahay oo wixii isaga ay ka khasaarayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.